Waa inaynu ka feejignaanaa, waayo meeshaan waynu joognaa, waana ognahay maamulyune, taa waa inaa la socota, maamo.
Eedda, horta aan wax kuu sheego. Nimanka xabaashaan wax ka qaban qaabinayo sidii Siciid laba nin iyo rag badan oo anigu kay xaraaroo la fadhiya ma arag, Hanad Xasan oo la fadhiya ma arag, laakiin inta ninaan arkay oo Majeerteena ama Harti ah ama Kablalaxa ama Daarood kala oo la fadhida ya oo la falanqeeyo siyaasadda Dirta waagi dhaweyto, dad soo Daarood ah dad bay kala doordooranayeen. Waa okay, dad way dooran karaan, dad kale annaga waa ina kala dooran karaan, laakiin anigaa maamulaya, anigaa haysta. Shalay qolkii wuxuu ka lahaa ninka la yidhaahdo intaasoo nin oo Daaroodaana saarnayd, wuxuu ka lahaa qolkii Abwaangaar haye oo markii horena lahaa Madaar Calisow bay aadeen, makanay aadeen, bahalkii ay aadeen ku hayey. Markii dambena uu qolkiisa ruuxiisa soo fariisiiyey oo uu lahaa adigana waa lagugu tuurtuurayaa wax mataqaanaayeeto waa lagu cimaamadayaa doorashadaasna nimanka aan wata mooyaane.
Madaahir Cali Madaahir Cali Sow baa qolka Gaarhaye joogay?
Yes, shalayto qofkaa doonta weydii.
Anaa ku arkay, wuu joogay, wuu joogay, wuu joogay, wuu joogay.
Thank you. Intaasoo nin oo Daaroodaana fadhiday oo uu yidhi Maxamed Cali iyo nin kale intuu sheegay oo ogaadeen inuu yahay u malaynayo mooyaane, hal nin oo kaloo idinka soo baxaya malaha, anaana kulligiin gacanta idinku wada ayuu yidhi. Siciid laba nin iyo la fadhiyana anaa qolkiisa ay ka buuxaan anaa arkay.
War war xataa Xataa anuu Mushar
Ku soco.
Munaafaq waa beenlow, waa nahaab. Arrintaasu maaragtay inaad fahantaan weeye. Doorashadan anigu intaan ka ogahay iyo guddiga iyo doorashada iyo qaabka u socoto iyo sharafteeda iyo qayimkeeda, waa doorasho Daarood weeye. Qolkaas Gaar haya hadduu tegey oo uu ka yiri anaa madaxweyne inii samaynayane, ma ninkan af qushuushka muxuu samayn karaa? Asagii baa urayo oo xaarka cunaya. Waxa weeye waxaas hadalkiisa yaa dhegeysta horta? Ma inoo qiimaysaya? Walaa anu maba dhegey, dad baaba hadda dhegeysta moogta. Marka waxaas qiimo u yeeli mayno.
Dhegaysto.
Ha kor.
Anigu ma dhegaysto, laakiin markaan arko raggii Majeerteen ama Daarood ama Harti ugu waaweynaayo kor fadhiya oo kor habsan, adeer, ninkaan inuu sixiroolo yahay waa horaan sheega.
Horta
Sixirkiisina inuu aniga iga haray waa horaan sheega. Somaada garan kuwa maanta daba socdaana hal hal buu u taagayaa. Nacallaa idinka iyo fatooyinkiina cucunkaaba ku yaaldhee. Haddaad Daarood noqonaysaana keligiin Daarood noqda, laakiin ninkaa xunkaa ee eyga ah ee idinkala wareejinaya yaa ka wada hara dheh oo ka hara. Anigu intaasaan u sheegaya.
Okay, maamulin halkaasaynu ka gudbaynaa. Dhabax weyn halkaasaan topic uga gudbaynaa. Maamulyunay, insha Allah haddii lahaydmo ninkan gaarhaya hawshiisina waa caawa, waa la dhamaynaya haddii Ilaaha idmo. Haddii Ilaahay idanka yiraahdo, si wanaagsan oo qurux badan baa looga soo qaybgelayaa taas insha Allah. Madaxweynaha kay xaraaran insha Allah habeenkaas Sundayda, saacaddu markay kuu tahay 1da habeennimo bay bilaabanaysaa. Koley waxaan u malaynayaa 1da waa xilli dambe kuu tahay, inaa hurudid baa laga yaabaa, laakiin haddaad soo jeedid khasab baad soo jeedaysaa, waayo waa arrin muhiima weye, ma garata? Marka maama insha Allah.
Anyway, Waxaan kuu sheegayaa kay xaraare markuu xilka qabto ilaa wax adduunka qabsan Maxamuud Saleebaane markuu lacala May ukaadi, Ukaadi, maya, ukaadi, maya, ukaadi.
May Maxamuud Salama ninkan Maxamuud Salama kama hor imaan karaa.
Waxaan sii anigu khaliifad baan ahay, waxa imaan doona Ilaahay baa ka warqaba, laakiin orahdaydaan ka hadlaa anigu. Lacalla hadduu madaxweyne noqdo oo la doortaba kow oo Ilaahayba soo saaro ninka la yidhaahdo, horta nin kaloo Daarood ah dadkiisaa difaacanaya. Kay xaraare lacalla hadduu soo baxo, Siciid laba nin baad arkaysay madaxweynaha Majeerteen sida maalin walba. Anu intaan looyarka xataa u noqday, qabyaalad bay qaaday markaan looyarka u noqonayay, Ibraahimna ay qaaday, laakiin iguma hiiliyaan iyagu. Reer Maxamuudku iguma hiiliyaan taas, laakiin anigu qabyaalad ba ay wadayo, Maxamuud Salebaan baan ka riixayay. Marka waxaan idiin sheegaa, markaa intaa maanta sahaas ugu orodaan ninka la yidhaahda kay xaraare, berri aad ku soo jeesataan, maxaa naga filaysaan anagoo ah anagoo boqoradii Cali Ibraahiim ah? Maxaa naga filaysaan? Ilaa joogi maysaan, waa is ognahay. Salaad.
Hadda Haddaan kuu sheegayaa, ninka ugu horeeya oo la dagaalamaya kay xalaal hadduu madaxweyne noqdo waa Hanad Xasan wey.
Salaata.
Hanad Xasan aduu tallaabo ma ka qaadaysaa, ma ka qabanaysaa? Cid kaloo la dagaalamaysa ma jirto. Hadda cidda diidan waa asaga doorashadiisa, cidda qolal ka soo furanaysa waa asaga, cidda daaqadaha saaran waa asaga.
Been kuu sheegi maayo.
Ma ka celinaysaa?
Anigu horta Hanad Xasan ha aniga horta been kuuma sheegayo. Waxaan ogahay Hanad Xasan, Trump ma aragta? Trump gaalo Maraykanku muslimka ma jecla.
Donald Trump. Donald Trump.
Ha, way afgobaadsadaan, ha, way afgobaadsadaan oo waxbay qariyaan. Donald Trump waxba ma qariyo, runtuu sheegaa. Hanad waa Donald Trump oo kale. Adduunka wuxuu arko Maxamuud Saleebaan buu u jecel yahay. Adduunka haddii laga soo kaco, Cumar Maxamuud buu u jecel yahay. Haddii laga soo kaco, Cabdi Ciise u jecel yahay. Waa ogahay inuu ka hor imaanayo oo uu ka hor imaanayo ninka la yidhaahdo Kay Xaraare, because Maxamuud Saleebaanka ka hor imaan doona ugu horeeya oo bahashu Stockholm syndrome-ka qabo oo asagoon waxba loo tarinin. Dadka waxay Maxamuud Saleebaan badan oo Kay Xaraare jecel oo madaxa u saaran yahay, majeerteennimo ku jecel oo kartidiisa ku jecel way jiraan. Runta Ilaahay baa runta nagu jecel. Kay Xaraare, Hanad Xasan xeebihiisa hadduu inta madaxweyne noqdo uu soo galo, aniga aakhiro u dirayaan ku iri, baallaha anaa ka rifaaya. Taa ku seexo, kusoo toos calaashaan alqabyaaliya.
Hadda Maamulyun, hadda adu makay Xaraara hadda wadataa, maamulyun?
Anigu haa, Kay Xaraaraan wataa calaashaan qabyaalad. Haa, balaayada dhiigu biyo ma ahan. Maxaan sameeyaa de? Majeerteen oo dhan isagaa u taagan, haa.
Wallaahi billahi.
Majeerteen oo dhan isagaa u taagan.
Tallahi.
Haddaa adigu ku jiri lahayd doorashada, adaan ku wadan lahaa, laakiin Ilaahan kugu dhaarsheeye, inkastoo hadhow dashiishay odhanayaan dee waa madax, laakiin anigu dashiisa ma kala jeceliya.
Run badnida.
Adiga dharbaax haweynaha wallahi waa ku taageeri lahaa, laakiin wiilka eedaanu ahaa wixii lasoo marayna wuu iga raaligeliyo. Wuxuu yidhi, "Wallaahi eedo, gacantaydaan magacaaga ku qori lahaa, waan ku qorayaa," buu yidhi, "waan ku jeclahay." Waa heshiina, dadku way diriraan, wayna heshiiyaan. Marka Kay Xaraare Hanad baa sheegaysaaye, mid kale hadduu usoo boodo ana aakhira u diraayo, baalaha ka rifaayo. Wiilkan eedada u ahay hadduu soo baxo, waana nin lejan ah oo lejan dhalay oo geesi oo geesi dhalay wey.
May Landheere aad Aadoo weyn, landheere landheere dhala weeye, aadoo weyn, aadoo weyn. May landheere
Markaasaa gifti baaba laygu siiyey. Thank you.
Landheere.
Maamulyunay, wallaahi anigu waan nabcaa ninkaas, laakiin maadaama waa ila heshiiyey, wallaahi waa u ololeynaya, waa ku adaan kugu qaatay.
Landheere halkaas ha landheere weeye. May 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 maamalyunay ha may Ha, maamalyunay, waa sidaad sheegtay.
Thank you. Thank you. Thank you, Kay Xaraaro. Waxaan leeyahay dharbaaxa weyno. Thank you.
Hawshaas campaignka weyn wadnaa. Campaignka hadda waxaa jira Hanad unbaa kasoo horjeeday iyo adugu maaragtay dee dad kale oo iska GB-ya, laakiin dee Hanad GB ma Hanad waa nin caadi oo macquula. Dee GB-yadaas waxba macno samayn maya, laakiin Hanad caawa anigu waxbaan u sheegay, waa u wacyi celiyey, walow qol iga soo furtayoo reer aadankii uu ku dhiiqaystay, laakiin anigu Cabdi Ciise waxba kama sheegin. Waxaan ku yidhi anigu waa ka landheeray, waxaan yidhi Cabdi Ciise, Cumar Xamuud baa iyagaa difaaca, waa nimankaas xabaddu waxa weeye shafka dhulka ku hayo oo nimankii sacadka ahaa iyo sheekhaashii balaayadii oo dhan waxa weye baabaha ka dhigay. Marka hawshan hadda isaga unbaa waxa weeye qaylinaya. Marka waxaan rabaa muxuu ahaa in maaragtay hawshaas insha Allah aynu taageerno, aynu maaragtay ololaha samayno. Ninkaas hadduu soo baxo waa nin la dheeraa weeye, raggiisa iyo tolkiisana isku wadan kara. Adigana insha Allah hawshaada waa 18, waa maalin waxa weeye sabtiya. Insha Allah haddii Ilahaydmo waa laguu joogaa, waa laguu imaanaya. Landheere landheere dhale baa tahay. Maamuliyun qof ka qiimo badan oo maanta Majeerteena oo hawshan loo samayn lahaa ma jiro, waayo kuwiin kordaha baa tahay. Macnaha waxaa tahay qof qiimo leh, qof waxaa tahay social activistia, wacyigelin badan samaysay, maaragtay generation badan soo saardhay, dad badan maaragtay u faa'iideysay oo maaragtay dumar badan oo la abuse garan jiray xataa ay ku faa'iideen, oo macallin waxaa ahayd psychology. Marka arrimahaas oo dhan dadku ma oga. Madaxweynihii Dumarland oo horaa tahay weli, horta weli ma tahay Dumarland madaxweyneeda mise horey baa tahay madaxweyne hore miyaan ugu yaraa maamulin mudka soo bax?
Maya, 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 anigu horta boqorad baan ahay. Boqoraddu waa waxaan la bedelinin weligeed, lama dhaqaajiyo. Qofku markuu boqor yahay, madaxweyne waa tagaa, wasiir waa tagaa, ra'iisul wasaare waa tagaa, horta boqorku ma tago. Madaxweynaha Dumarland xafladii ugu horreeyey qofkii bara bulsho madaxweyne ka bilaabay baan anigu ahaa. 2018kii one week gudihiisna Gabar Sahar Cali la yidhaahdo, Habar Gidir oo Sacad ah, oo habeenkan soo baxay iyadoon weli i arag ilaa from now ii hiiliso, ay garab istaagta. Gabadhaasaa madaxweynaha Dumarland ah. Aniguna waxaanahay doorasho aan gaarno dee in Saare Cali position kale loo dhiibo iyo meel kale la geeyana weli ma anaan gaarin, awooddaas ma anaan samaysanin. Laakiin anigu boqoradda Dumarland baan ahaa, Saare Calina waa madaxweynaha Dumarland. Annagu gabdhaha waxaan nahay inta xil helay xil isku wareejiyey yaa laga helaa. Annagoo Soomaali oo Daarood iyo Hawiyadooda xilkii waxaan ku wareejiyey gabar Habargidira. Ilaa hameenkan soo baxay ilaa caawana saas ii daba taaganta, waa i difaacdaa.
Gabadhaas weliba gabadhaas Sahare Cali xataa gabadha xataa candha
Ninka la Xanad Cabdi Ciise.
Candhay meeg la qaatay, soo maaha? Gabadhaas gabar laandheeraa wey, waa ku garab istaagtay, soo maaha?
Maya, maya, weligeed, no, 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 weligeed ma qaadato mayg. Weligeed yaa lehed mayg ma qaadato. Weligeed yaa lehed Soomaali dartay bay igu jirtaa Saare Cali. Weligeed Soomaali saa qolkeeda 10 qof iyo 8 qof baa daawata. Markaan tagaa boqolaal qof daawataa, laakiin inta kale Saare Cali waa gabar well education, four degree haysata, beautiful ah, westernka ku dhalatay. Ma aha gabar Africa ku dhalatay, waa gabar qurbaha ku dhalatay, haddana i support garaysa, waxna baratay. Waxaan ahayna igu day one bay i support garaysay. From today Soomaali bayna mayg la qaadan, Soomaali bayna la caytamin, ajaanib baysan la caytamin, waysan raadin view mata midna ma raadiso. Maxaa kuu soo haray? Hanad Xasan Cabdi Ciise iyaan loo caayin. Cabdi Ciise dad akhlaaq wanaagsan, dhaqan wanaagsan, weligood yaalahood inay gacan ka hadlaan mooyaane aan meelahan annaga caydooda kollay naga soo gaarin weeyaan. Hanad asagaa laga dhaansanaya hadduu kay xaraare xeebihiisa ka masajkan ogeysees ogeysees. Waxaan halkaan ugu dirayaa baaq, ugu dirayaa yaa dagaal cusub hadduusan joojin kasoo horjeedka kay xaraare Hanad Xasan hadduusan joojin. Halkaan waxaan uga sheegayaa in anigoo ubahayga iyo kombooyinkayga iyo daaqadahayga iyo dhalooyinkayga wata inaan maaragtay soo weerari doono. Ha anigoo hadda qolkan ka difaacay, dab lagu shidaayana ka dejiyey, sawirkii photoshopiga ahaana ka dejiyey, waa inuu ka leexdaa yaa dariiqa halaqyada badan oo MMS iyo kay xaraare, waa inuu ka leexdaa. Intaasna waa baaqi Andray.
Ha, waa inuu dhalinyarada jiilka cusub oo midnimada ka shaqaynaysana dhinac support gareeyaa, maadaama generationka cusub ay yihiin.
Horta generationka cusub baan kuu sheegayaa. Horta Hanad si xun baa u gasheen. Hanad waaguu aniga i jeclaaday baa horta dab ku shideen. Cumar uma kala harin, Cismaan uma kala harin, maaha kala harin ma dhahay, laakiin intooda dee baraha bulshada ku jirta, Bicidyahan ha noqoto, Maxamuud Saleebaan oo dhan ha noqdo inta kaga jirtay, Mareexaan ha noqdeen, Ogaadeen ha noqdeen, Hawiye ha noqdeen, iyo rag ciidaa ka badan oo i wada jeclaa. Horta rag badan baa i jecel, laakiin raggaasuu Hanad ka wada geesisanaa. Kuwii aniga i jeclaa markay arkeen Hanad inuu soo baxay bay kulli masayreen, kulligood waa masayreen. Maxamed Cali baa ka mid ah, Cismaan Carab baa ka mid ah, Dahar Cali Sow baa ka mid ah, Lugta Taajir Mina Aariyaa ka mid ah, war iisoo qabo Siciid laba nin baa ka mid ah, war kow iyo laba kii muxuu magaciisii, kii reemaad muxuu magaciisii, Abtiliibaan baa ka mid ah.
Maajo Go.
Maajo Go, Maajo Go baa ka mid ah. Mid kalaa jira mataqaanaa, Mahdi Ciiraa ka mid ah. War horta hore xataa kan reer neefoodkan mataqaana Cali Saleebaan, ii sheeg magaciisii, waryaha Puntland baa ka mid ah. Horta rag badan baa isjeclaa oo markay Hanad arkeen
Horta ragga ugu waaweyn oo ka maseera waxay ahaayeen Edbiye iyo Mahdi Ciire ayaa ugu badnaa, soo ma?
Edbiya, ha, Edbiya ka mid ah.
Ha.
Kay Xaraare asaga ruuxiisu waa igu shitay, oo wuxuu igu shitay asagu ma yaqaano bannaan wax kaa oran maayo, rag inuu iska celinayo maa, laakiin waa naara afuuf, hoos buu inta galo wasaabka galo buu soona aruufabaa. Waxaa ka mid ahaa Kinga Bicdyahan baa ka mid ahaa, oo iyagu reer Bicdyahan ahaan bay waxay lahaayeen nimaan annagana soo marinin seeb gabadhayada. Taasna xaq bay ahayd oo gabadhooda inay mataqaanaa nin iska saloolato hadduu soo doontay xataa inay tiraahdo waaba iri horta anuu marka hore tolka iga soo doon baan ku iri. Marka ayagii baa nagu xumeeyey. Marka jiinka cusub waa jiinkii Hanad inuu idinla ciloobo waxaa ku kalifay xaalna ma aynaa marin asaga ruuxiisa. Marka tayadu dhammaato ha loo dhigo ka mayra wixii ku soo maray, maxay kula tahay marka?
Oo marka waxa
Ma dushaa ku jira, ma dushaa?
Ha, ii kaadi, ii kaadi, xarir ayo, ii kaadi, ii kaadi, arrin baa socotay, ii kaadi.
Marka waa inaan u qabanaa caleemasaar la yidhahda kamera wuxuu ku soo maray Hanadow.
Hanad wuu ii jeclaa horta, ma ogtahay? Hanad wuxuu ii jeclaa, maxaa kaa galay? Xataa gabadhan la leeyahay Cumar Maxamuud buu guursaday. Cumar Maxamuudow, waxaan idiin sheegayaa horta xan fresh waa in la keenaa ilaa Kanada waa buuxdaane.
Sax.
Waa in la keenaa Hanad. Horta ma run baa mise wuu ishafra? Ma ishafrayoo maamalyuun buu isaga riixayaa mise waa run waa guursaday? Horta waa in arrintaas la keenaa.
Gabadha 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 qabiilkee kugu sheegay Cumar Maxamuud?
Hanad hadduu
Cumar Maxamuud waa ballaaran yahay.
Qabiil qabiil wallahi inuusan sheegin. Gabadhna adeertayaan guursaduu yiri, markii dambena wuxuu yiri gabadh waa Cumar Maxamuud buu igu yiri. Ma fahantay? Marka ninkaas hadduu xataa gabadha guursaday, idinkaa ku kalifay. Hadduu xataa gabar guursaday, anagu waa u daynaynaa gabadhu ha haysato Hanad, laakiin yaa Hanad waa in loo dhigaa.
War gabadhi ma jirta, waa Bombalo wey, waa bombalaan malaya, waa bombalaan u malaynaya bombalo. Gabadhi ma jirto.
Maya hadduu xataa bo maya, wallaahi bilaahi tallaahi, jiinka yaryarka abaa heerkaa gaarsiiyey Hanad. Naa qaali ah oo sharaf badan oo udgoon badan, horta idinkaa ka qasay Hanad. Marka xafladaydu dhammaato, loogada anaa usoo samaynaya, yaa hadduu ogolaado weeye, loogada anaa usoo samaynaya, ama qofku kastoo rabo oo mataqaanaa uu ku kalsoon yahay ha usoo sameeyo. Hanad waa in loo dhigaa ka mayra wixii kusoo maray, ilaa wadnaha goyseeni, mid masayrsan, mid tolnimo ku cayrsanayey, mid gabadha reerkooda oo gabadha u diidayey. Ninka baallaha laga rifa. Aniga sideedoo kalena hadli umaayo oo dadka inta hadasho oo dadku waxay ka hadlaan danta guud bay ka hadlaan. Qof haddii la dhaho nafta adigu aad leedahay ka hadal, qof ka hadli karaa ma jiro. Adigaas maantayto caaqil yara ah, haddii caaqilow lagu dhaho lifekaa ka sheekee, waxaad oranaysaa war iga taga, 150 waxyaaladood leedahay waa qarinaysaa. Hanad marka lifekiisa kama u sheekayn karo, laakiin wallaahi waa la dulmay. Marka ka mayro wixii ku soo maray xaflada waa in odaga loo dhigaa. Odaga xaaskiisa idinkaa dhaafiyey, soo ma ogid? Jacaylkiisa baa dhaafisay.
Marka Marka ma arrintaas hadda insha Allah madaxweynuhu markuu soo baxana waa lagala tashanayaa, insha Allah hawshaasna waa la gelayaa, waana lagu khasban yahay. Insha Allah haddii Ilaahay idanka yidhaahdo, maha ninka la yidhaahdo inaan u dhigno, muxuu ahaa, Hanad Xasan ka mayro wixii ku soo maray. Laftigiisu ma ogtahay waa nin weyn oo odaya, daqarro badan baa kasoo gaaray social mediaha, haday Club House noqon lahayd, Paltalk, TikToka. Marka laftigiisa waa inaan arrintaas u qaban qaabinaa, guddiguna dib iskugu laabanayaa insha Allah haddii Ilaahay idmo. Marka xilliga doontaba ha noqotee. Horta ma lacag jecel yahay oo ile gifti baa loo dirayaa mise giftiga ma jecla? Arrintaa bal ka war.
Horta hore adduunka Qofaan lacag jecelin, qofaan horta lacag jecelin adduunka ma jiro.
Xagga lacag.
Ayadaa ku leeleelise lacag la'aanayba. Dadkan geymamka ciyaaraya, dadkan meegaga qaadanaya, yaa weligood weydiiyey ma lacag jeceshihiin mise waa lacag nicibtihiin? Yaa weligood weydiiyey? Weligood lama weydiin. Marka su'aal xun jawaab ma leh. Marka ma lacag jecel yahay iyo odaga weli waa ku shidaysaa, weli jiinkii ku shidaayaad weli ku jirtaa. Marka shidniinka ka daa.
May igamaha waxaan ka wadaa may waxaan waa ogahay, waa runtaa lacagtu de qofna horta ma oranayo lacag ma rabo.
Lacag
Lacagtu de waaba de furaha, ma ogtahay, adduunkan hadda aynu ku nool nahay oo casriga oo qarniga 21aad, qofna waxba ma diiday. Kii maantay milyaneerka ahaa baan waxba diidayn oo ku daro, ku daro, ku daro, ku wada. Marka macnaha waxaan ka wadaa hawshaas insha Allah haddii Ilaahay idmo, maamulyuunay waa la gelayaa, waana la dhammaynayaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo, waana ku khasbannahay insha Allah. Madaxweynaha cusubna insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan samaynaynaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo waynu maaragtay waynu riixaynaa. Marka aad iyo aadna waa kuu salaamayaa. Kole waxay la tahay waa iska quraacanaysaa. Khayr badan baa kuu rajeynayaa. Aniga laftigooda inaan kasii baxaan rabaa. Marka maamulyuune saasaa inoo ballan insha Allah, waana wada joognaa. Khayr badanna waa kuu rajeynayaa boqorod, ma garat?
Maya, maya, madaxweynahan xalay xataa waxaan ka ballan qaaday Kay Xaraare maruu qolkiisa iga soo qabtay inaan loogadiisa soo saaranayo inta aan tayda la gaaray ilaa sandhayda inay ii saarnaanayso, hadhowna aan tayda soo saaran doono. Kay ninka la yidhaahdo dhowr beri ba ii saarnayd ninka la yidhaahdo Gaar Haye. Marka waxaasoo dhan waxaan u samaynaynaa qof kasta oo raba inuu horumar gaaro in la garab istaago.
Aad
Marka waa garab taaganahay. Anigu habeenkaas kafee baan ka dhargayaa, fiidkii baan seexdaa, laakiin habeen dhaweytaan intaan kafee ka dhargay baan seexan waayey. Marka kafeegii habeenkii dhaweytaan cabay ruuxiis baan raadinayaa, asagaan cabayaa si habeenkaas aan usoo jeedo. Marka
Habeenkaas waa khasab, habeenkaa waa khasab, waa kowda, waa markay kuu tahay kowda 7 saac, 7 saac habeenimo.
Waa soo jeedaya. Waagaan u barinaynaa, waagaan u barinaynaa baan ku iri, waxaan ka naxna ma jirto. Haa, Subaxa dambe 4 saaca la gaaro haddii la rabo. Guul iyo gobonimo ku rajaynaya.
Guul iyo
Dharbaaxa weyne.
Waxaa samaysaa insha Allahu tacaala, guri gooni baa leeyahay.
Malyuune Malyuune bal soo wac, waxbaan ka xaajoonaynaa.
Guriga gooni baa leeyahay. Ma waxaa samaysaa haddii lahaa idmo ololaha gal. Waxa weeye ololaha maadaama qolkaagu ay dad badan ku taxan yihiin, ololaha xagga ka xaji. Waxaa arkaya dee nimankii ii sheeg Madusha iyo maxaa Cali iyo qolalka kale ka soo ololeynaya urur Soomaali. Marka anigu taana ma qosayso. Marka ololaha ninkaas aan xoojino baan leeyahay, ugu dardaarmaya dhalinyarada. Waxaan ugu dardaarmaya waa ninkaa loogadiisa soo qaata. Waxa weeye meesha waxaa lagu heshiiyey qof maarata hartiya inaanu meeshaas uusan soo gaarin. Ma tusana awoodeeda insha Allahu tacaala. Waxaas anigu ma muqoonin karaan. Marka waxaan leeyahay ninka loogiisa la soo qaato, maamadan ha noo codeyso, maamalyuun ha codeyso, waxa isha ha ololeyso.
Diyaar, diyaar.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Diyaar, diyaar, Diyaar.
Haye.